In order to promote that reconciliation, you set a plan to reconcile different parties conflicting, but there are some certain factors that may stop you from achieving that. So we said that let us go on talking about it, and then we come up with a solution which is going to be permanent, or we come and talk about those problems that may hinder you. Once again, I'm Lubega Anthony, and we bring greetings from Prestige Institute. Under this media hub, we want to create, in other words, we want to enhance your capabilities of peace building as journalists. So I want you to start telling me some of those elements that may challenge you from achieving the required reconciliation of parties conflicting. Yes? We said that you as an individual, you as journalists, you have different challenges. But as yesterday we talked about, we started from defining the cause of the, or what a conflict is, the different types of conflicts, then also the causes, and also we looked at all different kinds, sorts of conflicts that may arise. And today, we started after understanding those conflicts. Then now, you are in a position of resolving a conflict which you already know. Are you getting me? You're already in position of identifying what steps to take in order to promote peace, in order to build peace. But as you're building peace, the things that may challenge you, the things that may stop you from achieving that goal of building peace. Are you getting me? So those are the things I want you to start by telling me what may stop you from achieving that goal of peace building as a journalist, as you're trying to reconcile the two different parties conflicting. Yes? Should I start with, hey, I was told that here we always start on the right-hand side. Is it? You start on the right-hand side. So I was going to defy it and I start from the left-hand side. Abdikadir, what do you say? Abdikadir, what do you say? What are some of the challenges that may hinder you from achieving that?
Of peace building.
Yes.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan horta sida aan anigu wax u fahmay dadka walaalahe aan wax u fahansiiyo, sababtoo ah fahanka waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka uu ku keeni kara hal abuur ama jawaab ku habboon wixii la weydiiyey. Shalay waxaan baranay ayaa lagu yiri khilaafaadka noocyada uu kala yahay, kinds of problems, noocyada khilaafaadka uu yahay, ma fahanti? Oo aan kasoo sheegnay inaan mid diin, mid dhaqan, dhinac walbeetaba aan kasoo faaloonay. Tii shalay su-aalahaasa la iska weydiiyey. Hadda maanta marka arrinta na laga rabo inaan ka hadalno waxay tahay oo hadal ku saabsan wuxuu yahay peace building.
Challenge.
Challengeska
Challenge oo ah peace building.
caqabadaha.
Qofka marka maadaama adiga weriye aad tahay, waxa kugu habboon inaad arrintaas ka samayn karto oo sida aan qiyaasay aad uga qayb qaadan karto dhismaha nabadda iyo xasiloonida. Su-aasha
Maxaa caqabad kugu ah markaa peace building aad sameynaysa?
Challenging hortaagan inaad gaartid.
Okay, ha, oo na hortaagan anaga.
Challenging.
Waa challenge tan na hortaagan soo maha? Waxaana hortaagan horta marka ugu horeysa sidaan aniga qabo bey'ada oo ah tan ugu daran oo meesha aan wax ka samaynayno oo aan nabadda ka abuurno. Caqabadda ugu horeysa na hortaagan waxay tahay amniga, security, waa tan ugu horeyso. Tan labaad waxay tahay dadka oo aanba u baraarugsanaynba nabadda. Tan saddexaad waxay tahay dowladdii oo aan awood u lahayn inay xakamayso nabadgelyadii dalka oo iyada naftirkeeda mar walbeetaba isbedbedel uu imaanayo. Qodobka saddexaad oo na qabanayo waxay tahay suxufiyiintii naftirkooda oo aan training ama tababar fiican u helin qaabkii lagu samayn lahaa arrintaas ayada ah. Waxaa afar oo haddana aniga ah oo qodob kaleeto aniga aan qabo muhiimka ay tahay Bulshada Soomaalida annaga sidaan ognahay, dhibaatooyinka ugu badan oo ka imaada waxay tahay nin jeclaysi ama kooxaysi. Media hadda dalkana ma jira, media midaysan ma jiro. Shaksiyaad ama qofof amaba dadka qaarkiisa waxay leeyihiin media u khaasa. Taasaa marka sababaysa in meediyihii adiga aadan haddana u gudbi karin wixii, sababtoo media shaksi leeyahay u shaqaysaa ama media koox leedahay aa u shaqaysaa. Saas waa aniga sidaan qabo. Waxay kaleeto oo fahan waxaan u dhaafaa walaalaya kale.